Tababar socon doona muddo 6 maalmood ah ayay xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliya waxay Muqdisho uga daahfureen garsoorayaal da'yar ah oo loo tababarayo garsooridda ciyaaraha kubadda gacanta ee Soomaaliya. Kulanka furitaanka oo ay goobjoog ahaayeen madax kala duwan oo guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu ka mid yahay iyo xubno matalaya wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si wadajir ah goobta hal dardaaran xoogan loogu jeediyey garsoorayaasha dhalinyarada ah ee markaasi tababarka loo furaya. Gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliyeed oo tababarka daafuray ayaa tilmaamay inay tani ay muhiim u tahay xiriirka iyo guud ahaanba in lagu soo daro jiil cusub oo garsooro daayar ah oo ka qayb qaadanaya dhexdhexaadinta ciyaaraha kubadda gacanta.
Waxaan aada soo dhaweynaynaa daawna xirta kubadda gacanta in la helo garsoorayaal da-yar, aqoon leh, qeyb ka qaadan kara horumarka xiriirka Soomaaliya kubadda gacanta. Waxaan filayaa inay maanta joogaan dhalinyaro qaarkood booniga soo dheelay, qaarna ay yihiin heer jaamacadeed, rabana inay qeyb ka qaataan garsoorka kubadda gacanta Soomaaliyeed. Madaxda sharafta leh iyo aniga waxaan hambalya leeyahay kasoo qayb gasheen. Waxaan rabnaa xiriirka kubadda gacanta wuxuu ka mid yahay xiriiradii ugu dambeeyey la aasaasay dalka, isla markaasina maanta wuxuu ka mid yahay kuwa ugu roon markii la yihahdo maxaa lahaayeen dhinaca shaqada.
Xubnaha matalaya guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa dardaaran iyo weliba u mahadcelin xiriirka kubadda gacanta goobta ka jeediyey, ayagoo xiriir kubadda gacanta kaga mahadceliyey doorka wacan ay kaga qayb qaadanayaan in la helo garsoorayaal dhalinyaro ah oo si weyn wax ugu taraya mustaqbalka dhow ciyaaraha kubadda gacanta ee Soomaaliya.
Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waxaa farxad u ah inay maanta kasoo qayb galaan tababarkan loo furaayo garsoorayaasha kubadda gacanta. Wejihii dhalinyaraha horteeda ka muuqda aadan ugu faraxsanahay in dhiig cusub loo helo xiriirka kubadda gacanta. Idinkan waxaa idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan seminaarkan, fursad waaye. Xiriirkan waxaan ugu hambalyeynaynaa muxuu ahaay in uu qaado talaabadan kor loogu qaadayo aqoonta, jiil cusubna loogu soo zaa'idinayo xiriirka kubadda gacanta dhinaciisa garsoorka. Idinkana waxaa idin rajeynayaa tababar wanaagsan iyo guul. Waxaan rajeynayaa inaad naqataan muxuu ahaay hadda heerka koowaad aad ka bilaabaysaan, inaad kor ugu socotaan jaranjarada ilaa aad ka gaartiin arbitrayaal heer caalami ah.
Xubnaha matalaya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya oo hadal kooban goobta ka jeediyay islamarkaana soo gunaanaday tababarka furitaankiisii koowaad ayaa sheegay in haddii aysan jirin ciyaartooy uusan jiraynin garsooro, haddii ay ciyaar jirtana ay muhiim tahay in la helo garsoorada cadaalad ah. Tani ay tahay waxyaabaha dhabta ah ee loo baahan yahay in si wadajir ah layskala qayb qaato marka loo eego in la helo garsoorayaal dhalinyaro ah oo wax weyn ka bedelaya hanaanka ciyaareed ee kubadda gacanta, islamarkaana ay si wadajir uga faa'iidaystaan tababarka.
Waxaan leeyahay tababarka runtii waxaa dan u ah dhammaan bahweynta isboortiga ayay dan u tahay, sababtoo waxaa waaye marka cayaar fiirsanaysid, haddii uusan garsoor lahayn waxaa waa cayaartaas ma jirto, waxaa waa cayaar jiro maaha. Haddii cayaartooy jirin, garsoorna ma jiro. Marka waxa waaye dad isku xidhan oo laga rabay muxuu ahaa inay iskaashadaan muxuu ahaa cayaartooyda iyo garsoorayaasha iyo mas-uuliyiintaba. Muxuu ahaa markii cayaar ay soconayso waxa ay walwal ayay ku muxuu ahaa ku abuureysaa, maadaama garsoore wuxuu leeyahay cayaartaan intii lagu dhiibay warsey noqon doontaa. Cayaartooyda waxay leeyahay ma guuleysanaysaa mise ma guuleysanaysid? Mas-uuliyiinta waxay leeyihiin cayaartaan intii see noqon doontaa. Marka waxa waaye dad isku xidhan loo baahan yahay inay iskaashadaan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliya ayaa ka mid ah xiriirada markaasi hoos yimaada guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, islamarkaana si wadajira u qabta tartamada kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen tartamada kubadda gacanta ee horyaalada iyo sidoo kale kan degmooyinka, oo ay sidoo kale ay qabtaan tartamada iskuulada ee kubadda gacanta.